Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 18-ka bisha Oktoobar 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib booqasho saacado kooban ee uu ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa ee warar kala duwan 48-da saacadood ee na soo aadan. Isbedelo kala duwan ayaa lagu wadaa inuu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aysan dhicin isbedel kaloo deg deg. Qodobkaas si xooggan ayaan u eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa isla Madaxweyne Xasan muxuu ka damacsan yahay maamulada Hirshabeelle, maamulka Hiiraan State ee weli aan aqoonsiga helin, gobolka Shabeellada Hoose. Muxuuse ahaa ballanqaadkii uu sameeyey xilligii lagu howlanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya? Maqaamka caasimadda sidee laga yeeli doonaa? Qorshaha Villa Soomaaliya sama waxaa ku jira gobolka Shabeellada Hoose? Qodobkaas oo warbixin xasaasi aan ka hayno isagana waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ma waxaa jira muddo kororsi ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya oo ay ka wada hadleen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, subax wanaagsan. Ee kusoo biirbogeena YouTube-ka oo muuqaalkan like inoo saar, siina gaarsii saaxiibada kale ee Soomaaliyeed haddii uu kusoo gaaro hadda. Waad mahadsanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay safar gaaban ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xalay si deg dega ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib booqashadaas ee uu uga qayb galay aaska hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ee lagu markaasi looga tacsiyeeyey gudaha dalka Kenya oo uga qayb galay isagu. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulamo kooban la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana lagu ballamay in dib la isugu soo laabto ee sida warbixintu sheegayso laga wada hadli doono arrimaha Jubbaland. Madaxweynaha Kenya ayaana qabsada muddo kooban in isagu qabanqaabi doono safarka labaad ee madaxweynuhu kusoo laaban doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaas waxaa warbaahinteena u sheegay dhinacyo xogogaal. Warar kale waxay sheegayaan in 48-da saacadood ee fooda nagu soo haysa isbedelo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn uu qaadi karo ama uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in tallaabooyinkaas ay qayb ka yihiin isbedelo xilka qaadis iyo magacaabisa, iyadoo la filayo in magacaabis cusub lagu sameeyo dhinacyo muhiim ah, dhinacyo kaloo aad ugu dhow madaxweynahana xilka laga qaado, siday xaqiijinayaan wararka hadda soo baxay. Sidoo kale go'aano siyaasadeed oo ku wajahan maamulada, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu wadaa iyadana inay soo baxaan, halkaas oo laga dhur sugaya dhinaca Villa Soomaaliya inay go'aan ka soo saari doonto kadib kulamadii Nairobi iyo Addis Ababa iyo kulankii ka dhacay magaalada Doolow dhinaca Etoobiya oo saraakiil ka socotay Addis Ababa iyo kuwii Muqdisho yani ka baxaba ay ku kulmeen. Sidoo kale tallaabooyin amni iyo sidoo kale dib u habeyn maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybaha hoose, ayaa la soo warinaya inuu samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, waana tallaabooyinka ugu waaweyn oo markaan lagu qiimey doono dhinacyada saaxiibka la madaxweynaha, dhinacyada siyaasadiisa qaybta ka ah iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Ila ku dhowdhow dhinaca Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in kulamo gaargaar ah ay markaasi socdaan weli oo ka socda gudaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo madaxweynuhu la leeyahay la taliyaashiisa siyaasadda, kuwa amniga, kuwa doorashooyinka, kuwa dowlad goboleedyada, kuwa xiriirka dibadda u qaabilsan iyo sidoo kale guud ahaan la taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Nairobi ayaa la sheegay inuu ahaa mid markaasi uu kula kulmay madaxweynaha Kenya, leeskuna afgartay arrimo ku saabsan xiriirka labada wadan, xuduudaha amniga. Arrinta Jubbaland ayaa si hoos loo dhigay sida la sheegay, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay markaasi ballan kale ka qabsadeen. Warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ayaa sidoo kale si dhow u eegaya, ula socda xaaladda Villa Soomaaliya, iyadoo la saadaalinayo xilligan kale guurka ah xulashada madaxweynuhu inay lagu qiimey doono hadba shakhsiga muhiimkuwa, taasoo saaxiibo aada ugu dhow laakiin awooddiisa iyo dhismihiisa baan kaalin ku lahayn, qorshahoodu uu yahay inay bannaanka ka tagaan xukuumadda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale.
Xilalka muhiimka ah oo haatan ay ku fadhiyaan. Waa hagaag, qodobkaas halkaasaan uga gudbaya, wixii ka soo baxna dibaan kaala wadaagaya. Muxuu yahay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka damacsan yahay maamulka Hirshabeelle, maamulka Hiiraan State weli aan la aqoonsan, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir? Dhinacyo xog ogaal ah oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, fagaarana uu ka ballan qaaday isbedelo kala duwan xilligii lagu howlanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinacyo uu la kulmay oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale dhaqan oo ugu tegay qorshahaas madaxweynaha Soomaaliya ayuu ballan qaaday qodobadan, waana xilligii lagu howlanaa dhismaha Hiiraan State. Madaxweynuhu qodobadii masidii ayuu ugu taagan yahay mise isbeddel ayaa ku yimid aragtidiisa iyo mowqifka xilligaas ee uu ku taagnaa? Waa dooda weli u baahan in la weydiiyo madaxweynaha. Xilligii lagu howlanaa maamulka Hiiraan State of Somalia, waa xilligii lagu howlanaa maamulka ee Waqooyi Bari State of Somalia, ayaa waxaa la sheegay in dagaalkii ka taagnaa gobolka Hiiraan madaxweynaha ay la kulmeen xubno xilligaas uu hogaaminayay taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ugaaska beesha Xawaadle ka soo jeeda gobolka Hiiraan, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mid a iyo dhinacyo kale oo muhiim. Kulankaas ayaa lagu sheegay in lagu magacaabo guddi, guddigaasna loogu talagalay in madaxtooyada ay kala shaqeeyaan qorshihii uu ballan qaaday madaxweynuhu. Xilligaas waxaa socotay qabanqaabada iyo sidoo kale qorshihii ee lagu aqoonsanayay ama doorashada Waqooyi Bari. Weliba sida la sheegay, madaxweynuhu ballanqaad weyn ayuu sameeyey xilligan. Madaxweyne ayaa xilligaasi ballan qaaday haddii uu soo kordhiyo maamulka Waqooyi Bari oo markaas kumeel gaar ku jiray ee Firdhiyana uu hogaaminayay, inuu dhisi doono maamul kale oo la yidhahdo Hiiraan State. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga weydiiyey su-aalo ku saabsan mustaqbalka halkuu aadayo iyo sidoo kale yacni haddii Hiiraan maamul laga dhigo, gobolku muxuu noqonaya Shabeellada Dhexe. Dhinacyo kulankaasi goobjoog ahaa oo la kulmay ayaa iiga sheekay, waxayna xaqiijiyeen in madaxweynuhu xilligaasi ballan qaaday haddii Hiiraan State maamul loo dhiso, Shabeellada Dhexna maamul inuu noqonayo gaara. Yacni in waxaad la socotaan dhowaan in madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic waaweyn oo dekad ku jirta, garoon diyaaradeed, xarun dayax gacmeed iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim. Waxaa laga dhagax dhigay deegaan u dhexeeya Warshiiq iyo sidoo kale Ceel Macaan, laakiin hoostaga Warshiiq. Deegaankaas waxaa loogu magac daray New Muqdisho, waana meesha loo guuraya mustaqbalka dhow. Dhinacyada aan la kulan waxay noo xaqiijiyay madaxweynuhu inuu yidhi gobollada bariga ee gobolka Banaadir ka tirsan ee dhinaca bari ama waqooyi bari xiga oo xuduudda lala gobolka Shabeellada Dhexe in laga jari doono gobolka Banaadir, dabadeed lagu dari doono gobolka Shabeellada Dhexe, sidaasina caasimadda maamulkaas ay noqonayso New Muqdisho meesha laga dhisayo, halkaasina loogu magac dari doono qorshaha mustaqbalka dhow ee labada gobol ee Hirshabelle isku yidhaahdo. Yacni haddaa warka soo koobo, waa gobolka Banaadir ayaa la kala jarayaa, qayb ayaa lagu darayaa Shabeellada Dhexe, kadib caasimadeedu waxay noqonaysaa New Muqdisho, halka la yidhaahdo oo hadda laga dhisayo garoonka duulimaadyada, dekedda, ee xarunta dayax gacmeedka iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Gobolka Hiiraanna sidoo kale waa la kala jaraya, isagana waxaa laga dhigaya maamul goboleed rasmiya oo caasimadiisu ay tahay yani meeshii markaasi lagu heshiiyo. Gobolka Shabeellada Hoosena sidaasoo kale inuu ku jiro processka ah inuu ka imaan doono dhinaca Koonfur Galbeed, dabadeed degmooyinka galbeedka xiga gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose in iyagana mustaqbalkay noqon karaan yacni isbeddel maamul goboleed. Weliba madaxweynaha waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Shalan ilduufay ee maanta ma ilduufayo, qalinkaygana kuma dulmi doono dad gaara, dad gaarana uguma heli doono anigoo u eegaya dana gaara." Su-aasha markaa taagan ayaa ah, ballanqaadkaas waa ballanqaad fagaaro uu ka sheegay madaxweynuhu iyadoo ay fadhiyaan wasiiro, xildhibaano, dhaqan iyo saraakiilba. Ma ku taagan yahay oo ma sidii ayuu ugu taagan yahay? Ma waxbaa iska bedelay oo aragtidii meel kale miyay aada? Weli jawaab looma hayo. Xilligaasina waa xilli dagaal uu ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ku saabsanaa ee dagaal maamulka Hiiraan sid la magac baxay iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle u dhexeeyey, oo Sanbaloolshe markaas xukunka nabad sugidda uu joogay, ciidankiisuna ay soo burburiyeen maamulka Hiiraan State, dabadeedna ay la wareegeen, amnigana ku wareejiyeen maamulka Hirshabelle.
Muddaxileedka madaxweynaha hadda waxaa ka dhiman 7 bilood oo maalmo dhiman marka la qiimeeyo mandatekiisa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay doodda madaxweynaha gobolka Shabeellada Hoose. Marka doodiisu maxay tahay? Ilaan caasimadda waa Koonfur Galbeed, inkastoo Baydhabo lagu shaqeeya hadda. Sida la sheegay, madaxweynaha Soomaaliya ma ictiraafsanayn aragtida ah in gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid ahaado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doodii lagu dhisayaas waxaa dhacay yacni ilduuf, sida laga soo xigtay isaga, oo ah shalay ayaan ku ilduufay dhismihii Koonfur Galbeed. Taasi waa qodob. Gobolka Banaadir sidee laga yeelaya marka maqaamka caasimadda? Sida hadda muuqata, dooda ugu weyn, madaxweynuhu wuxuu doonayaa gobolka waa gobolka Banaadir. Haddii warka hadda yacni uu ku taagan yahay weeyaan oo isaga wax iska bedelin, inay wax iska bedeleen waa suurtagal. Talada la badiyey u soo baxeen qaacido ka duwan kuwa hadda aan sheegayn, laakiin qaacidadii hore haddaan tix raacno, madaxweynaha waxaa laga soo xigtay gobolka ee caasimadda Muqdisho in la kala qaybinayo, oo qaybta galbeedkana ay aadayso Shabeellada Hoose, qaybta barina ay aadayso Shabeellada Dhexe, qaybta bartamaha ay markaasi noqonayso caasimadda dalka. Degmooyin kooban ay soo harayaan, degmooyinkaasna xarunta ay ku shaqaynayso dowladda dhexe Soomaaliya, ee maamulkiisuna uu yahay mid la magacaabayo ee hadda midka taagana qorshuhu sidaasna uu yahay. Guddiga doorashadu hadda waxay wadaan diiwaangelin. Diiwaangelintaas waxay ku saabsan tahay, marka la qiimeeyo, in la codeeyo caasimadda, maayar ay yeelato, maayar ku-xigeen, 20-ka degmada sidaasoo kale min maayar in loo sameeyo aba guddoomiye aba markaasi guddoomiye la dooranayo oo doorasho ku imaanayo. Aragtidaas waa mid ka duwan midda la filaya hadda. Marka qorshaha marka madaxweynuhu waa in la ballaariyo federaaleynta, qodobka koobaad. Qodobka labaad, in maamulada awoodda badan. Arrintan marka si kale loo dhigo, waxaa suurtagala dabcan hadda Waqooyi Bari dhismaheedu ay dhibaato ku hayaan Somaliland iyo Puntland oo horay ugu hees isugu heesa goboladan. Marka la qiimay xitaa waxaa suurtagala beri ka maalin in lasii kala jaro maamulada hadda jira, ee sida hadda Hirshabelle loo kala jarayo kale in lasii kala jaraa suurtagala. Sababta saasoo le waxay tahay, haddii la yidhi Koonfur Galbeedna gobolaa ka imaanaya, Hirshabeellena gobolaa ka imaanaya, beri ka maalin Jubbaland gobolaa ka imaan kara, Puntland gobolaa ka imaan kara. Doodahaasi marka waa doodo u baahan qiimeyn dhaba. Dowladda marka qorsheedu muxuu yahay? Kow, maamulada gobolada badan, yacni aba gobolada saddexda gobol ka badan hadda gacanta ku haya iyo maamulada saddexda gobol gacanta ku hayaba oo awoodda badan in la kala dhimo awoodooda. Berigadaa imaan karta, gobolka Barya imaan kara, inkastoo arrimahaas ay yihiin arrimo hadda ee aan systemka ku jirin, qorshaha hadda nala yacni xogtaanina aan ku jirin, oo arrin yacni madax bannaan oo lacal ah way. Dhanka kale, madaxweynuhu ma wax wadaa muddo kororsi? Waa qodobkeena ugu dambeeya saddexaad. Afraad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la leeyahay waxaa suurtagala dhowaan in baarlamaanka la horgeeyo muddo kororsi. Muddo kororsigaasna uu noqon doono muddo kororsi ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo kaliya. Dhinaca guddiga ayaa laga soo dhiraandhiri doonaa doorashada dabadeed. Waxay noqon doonaan yacni in la horgeeyo baarlamaanka, guddiguna ay codsadaan in la siiyo muddo yacni xilli doorashada ku qaban karaan oo ah 2 sano, 1 sano iyo bar ilaa 3 sano ugu yaraan way. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa hadda jira inay dhici karaan isbedelo lagu sameeyo xitaa guddiga doorashada dib u egisa. Taas ayaana doodaha ugu waaweyn. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Hirshabeelle qudheedu waxay ku jirtaa ololo doorasho. Cali Guudlaawe inuu mar kale isdoorto uu doonayaa, waxaana taageero ka raadinayaa dhinaca dadka degan ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qorshihiisuna waa in mar kale 5ta sane soo socota uu sii hogaamiyey maamulkaas. Madaxweynuhu ma ictiraafsana joogitaanka Cali Guudlaawe oo dood xoogan ayuu ka qabaa. Taas ayana loo arkaa in doodaas ay noqon doonto mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada weji cusubna yeelan doonaan. Almuhiim, wixii soo baxa ama soo kora waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray la jooga.